Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, gaar ahaana xafiiska diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda, ayaa qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda dalka guddoonsiiyey shahaadada kumeelgaarka si ay uga mid noqdaan asxaabta isu diyaarinaysa mustaqbalka dhow ka qaybgala doorashada nidaamka xisbiyada badan ee dalka. Xisbiyadan maanta la guddoonsiiyey shahaadada kumeelgaarka ayaa dhammaan lix xisbi siyaasadeed, waana kuwo ku faraxsan in ay ka mid noqdaan xisbiyada isu diyaarinaya higsiga foge ah in ay dalkani ka dhacdo doorasho ay ka qayb galaan xisbiyada siyaasadda dalka, shacabkuna ay helaan doorasho toosa ay ku dhiibtaan codkooda.
Sidoo kaleeto anaga xisbigeenna wuxuu ku soo aaday yani diiwaangelintiisa waqti adag oo ay jira cudurkan maanta laga cabanayo, coronaviruska. Taasina macnaha anaga guddiga ku eedi mayno, oo wax wey waa wadci guud oo maanta ka jiray waddanka oo dhan. Marka xaaladaas ku soo aaday, annagu waxaan soo bilownay processka diiwaangelinta xisbiga laga soo bilaabo bishii saddexaad.
In maaragtay ii sheeg xasiloonidiisa siyaasadeed ay hirgelayso ama itaam noqonayso waa maalinta dadka oo dhan ay access u helaan inay codeeyaan. Sidaasaan maaragtay anigu qabaa. Runtii guddigana waan u mahad celinaynaa shaqada fiican. Runtii muddo 6 sano ah ayaan filayaa inay tahay oo ay shaqadani soo hayeen.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, ayaa carabka ku adkaysay wuxuu u qabsoomay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka muddadii ay jireen. Sidoo kalena xisbiyada haysta shahaadada kumeelgaadhka ku tilmaantay in ay bilow fiican ay u tahay, sidoo kalena ay muujiyaan dhabar adayg si ay uga mid noqdaan xisbiyada rasmiga ee ka qaybgelaya doorashada tooska ee dalku higsanayo.
Halkan wada jooga shaqaalaha howlwadeennada iyo madaxda xisbiyada ee halkan fadhiya maanta ee shahaadada qaadanaya. Waxaa maanta halkan isugu nimid shahaado guddoonsiinta xisbiyada sida ku-meel gaarka ah uu guddiga madax bannaan u diiwaangeliyey.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.